Aba sota waa la waloogi. Waxa dhacay wuxuu la nool yahay, muxuu ahaaye, cidna lama noolada, Berberu jooga, kolba meel seexda. Go' yar buu sitaa, kii fudhiyo nin kasoo duuba, go' yar buu sitaa, go'aasuu kolba gaadhay hoos la galaa. Xoolo dumar shaydaan ma ka dhaartay baan yidhi. Ereygan waxa uu yidhi waxa weeyaan dee muxuu ahaaye, dumar oo dhan kama dhaaranayo ee eedooyinkayga oo haysta ayaaba haddana waxba siin waaya abahay. Waxbarashadaydii waxa dhacay intay adigu wax yar baan ka dhigtay tiri mala meel taga shiikh waa la garanaya, reer shiikh beriga yaraaye iskuul la odhan jiray daas wadalo, imika wuu kacay, imika lama dhigtee. Adeerkay hooyada qabadee carruurtu dhalay baa shaqo tagto, ganacsi samaysatay. Aan isnaqaana iskuulka dhigan jirnay ayaa ganacsi samaystay. Annayna siduu si fadhiyo de waay ninka hooyada qaba ay nacaayo walaalo waa yara waa luugaysa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeeshay Maxamed Cawaale oo bulshada u taqaano ama loo garan og yahay Qosolka Qaranka. Maxamed waxa uu kamid yahay dhalinyarada isticmaasha aalada TikTok, islamarkaana si weyn looga yaqaano. Maxamed ayaa waxa uu kusoo baahin jiray aaladiisa TikTok muuqaalo qosala ama markaasi madadaala oo bulshadu ku baratay, laakiinse dhowaan ayaa waxa uu soo baahiyey muuqaal ka duwan muuqaaladii looga bartay, kaasoo dareen iyo murugo badan xambaarsanaa, islamarkaana bulshadu aada uga falceliyeen. Waa kugu soo dhaweynaya Qosolka Qaranka walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Dhowaan muuqaal baad baahisay murugo xambaarsan oo dadku si weyn uga damqadeen, bal soo dhawo muuqaalka iyo fariintu xambaarsanaa.
Walaasha horta aad iyo aad baad mahadsantay walaal macaan, waan ku dhowahay waraysigaagana ku mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay ku ray walaal, dadka in badan baan hawsheeda qarsanaya, ma garanaysaa, hawsheeda in badan baan qarsanaya, markaana waan qarsan kari waayey. Hadduu Ilaahay ku rooyay, marka dee noloshii ugu adkaatay aan Hargeysa yimi ayaa horta dad waxaan iskala joogay, dadka Ilahay baan iskala joogay, ma garanaysaa, ummaddaasa iskala joogay. Kolba habeenna waan qaday, habeenna waan helayay. Markaa taydan oo haysto kolba dee TikTok u tagay, dadka iskala xaraabaysana, waayo TikTok horta lacag kama sameeyo. Waa furiyada waan dhigay 400,000 caan baa iska noqdo, waan iska gaadhay saan furiyada u dhigay, waan isku hagaajiyaa, waan dhigaa, ku tuuraa, wala dadkayga saas ka dhex galaayo, ummadda saas kala dhex socdaa. Amar iyo xaasil waxaa loo yimi hawsha aabba loo yimi. Horta aniga aabahay hooyadii beri hore kala tegay, yaraantii bay kala tegeen, anoo yar bay kala tegeen. Waxay soo karsatay aniga muxuu ahaayey ayadii ay soo karsatay, hay soo karsato inta aabahay wuxuu joogi jiray Hargeysa, halkaasuu kuuriga ka shaqayn jiray. Kuurigu siduu uga shaqaynayay ayadoo iminka Hargeysa waa dhisantay, dee Hargeysa ha dhisatee, muxuu ahaayey intay maalin markii dambe siduu kuurigu uga shaqaynayay uu soo waayey. Waxaa dhacay kuurigii dee Hargeysa ta dhisanto, maalin uu helaa, maalin uu waayaa. Wuxuu la joogay walaaladii buu la joogay, cakaaro gala. Markaa walaaladii waa shaqaystaan, dad iskala doon wax fiican way haystaan. Walaaladii buu iskala joogay. Walaaladii way sanifeen, waxay ku yidhaaheen dawladda naga dulka walaalo shaqa tag bay yidhaaheen. Markaa shaqa tag ma intaan ku odhan, hooyadii baa beriga noolayd, ayayda Ilaahay naxariistay ayaa noolayd, ha noolaatay. Markaa ayayda aawadeed buu ula joogay. Marka ayay dhimatay, ay muxuu ahaayey dhimatay, ayaabay dee hawliina naceen, waxay yidhahdeen maxaa naga dul fadhida walaalo, shaqa tag bay yidhaaheen. Marka ayay dhimatay asna stress baa ku yimi. Waxaa dhacay uu lugayey ilaa Berberiya isu lugayey, ilaa iyo Hargeysa isu lugayey. Markuu isku lugayey ilaa sanad baa baadhay, TikTokta soo dhigay. Imika qura maaha, kamaan hadal imika qura waa fadhiga saddexaad ama fadhiga afraad meelahaas weeyey. Dabeetana waxaa dhacay Berberuu lugeeyey. Markuu Berberuu lugeeyey ayaabaan waan waayay, sanadan baan baadhayay. Kolba TikTokta ka soo hadla, waxaa dhacay aabbahay xanuunsanaan waayey, bal hala soo baadhbaadho. Sawirna kamaan hay, sawirna ma geli jirin dee, waayo sida miyiga ugu yimi walba muu qaadan ba mobilka xitaa sida marka tilaahdaho qof la hadalo kale mobilka sida kale u qabsanaya, ma fahansana waxaas weli, dee waa iska aqoon darra weeye, dadkii miyiga ku dambeeyey weeyaan. Waxaa dhacay sidan u baadhaya baadhaya, marka dambe Berbera ka helay dee laba qof isku xanuun ku dhacay ayaa waxay eedooyinka ka dhaadhiciyey, waxay eedooyinka iyagu diray. Waxay ku yidhaaheen inankaagu TikTok buu isticmaala, wax la dhaho wuxuu doonaya ku duubo TikTok ku dhigaa iyuu doonaya. Bac buu liqay odaygiiba. Markuu bac liqay wuu nacayba xanuunkiisii iyo wax isku sirta ana lasii nacsiiyey. Markuu arkay wuxuu ku dhahaa kuma dhalin daga maxaa igu falaysaa? Anna waa adkeysan kari waayo, dad qof muxuu ahaay aabihii ka maqay baan hayo oo weelan yaho ka marmarayo, silacaas ma eegan karaysid, ma garata. Waxaa sameeyey hadduu Ilaahay ku roo yahay da waa adkeysan kari waayo. Hargeysa marka yimi ee nolosha waa adkaatay, mobilka yaraan haysta. Horta iPhone maan ahaan jirin, waxaan karimka hebel soo wax yar baa laga siiyay, adigu 50 dollar ma gaadhaysaba. iPhone maan ahaan jirin. Dadka mowladan ku dubi jiray, inta ku duuba baan kasoo dirsan jiray, marka kasoo dirsan dhawaan kobka ku hagaajin jiray, soo dhigi jiray. Dabeetna marka soo dhigo halkaas ma iska kala kici jireen. Mobilkii yaraa iga xumaaday, reer baan marti u ahaa. Hadduu Ilaahay ku habeenna waan helaa, habeenna waan waayaa. Sida si ahaan baa habeen marka mobilka iga xumaadan fikira, waxaan leeyahay rabeley bay maskaxdayda. Waxa dhacay wixii igu dhacay waan xisaabiyaa. Halkii baan fikiray fikiray habeenkii oo imika malaa xalay alla xalay waan yaa seexday xalay bere marka soo noqday waan iska seexday. Waxaa dhacay hurd baa tagay weyday baan fikiray, waan saa ku fadhiistay, waan saa ku fadhiistay.
Kolba erey bay ku soo noqdo, kolba erey bay ku soo noqdo. Hadduu Ilaahay ku horooyay, waxaa dhacay markaa fikiray ayaabaan muxuu fidhiga TikTok soo dhigay, fidhiga soo TikTok soo dhigay, halkaasi dadku ku ogaadeen, ma garata? Soo marka hore waxaan ka dhacayay haddaa baahidaa sheegtay bilay kugu caayaan, hadhow soo dhahaan hayaa imika dee ma fahmi karaysid dee imika ka soo hadashay Soomaalida waa garaac caadiye. Hadhow markaad imika haddii lacag waxay siiyaan oo kale, hadhow kuma waxay kusoo qorayaan, "Alla soo ka xaragooday, alla soo kaas intay hees daartay baad arkeen." Dawarsiisnadiisa kugu soo qoraya, niyadu kaa dilaya. Intaasa ka dhacaya. Waxaan sidhi hadhow bilaa markaad muxuu ahaaye halkaas soo wala baxdaad, hawlaha soo wala bandhigto, bilaa hadhow kabati kusoo qoraan dawarsiisnoodiisi. Waxaan kala doortay inaan u badheedho ceebtaas iyo caydooda, inaan u badheedho, aanu baahidan ka raysto. De Ilaahay ugu wada walaa hadhow haska ka caayaan, laakiin waxay siin karaya hay siiyaan.
Waay, adigu muuqaalka markii aad duubaysa waxaad ku sheegtay, iminkana aad sheegtay in maskaxdaada hal mar wax kusoo wada xaadiraan oo ay kugu soo laalaabtaan. Dadku ma fahansanaa xilliga ay kugu soo bilaabantay? Ma horead u lahaan jirtay mise intii aad xaaladda aabbo la kulantay ee aad aabbo xanuunkiisa dhibsatay baad isku aragtay? Waay, magaca Qosolka Qaranka sidee aada ugu qoratay TikTokta? Goor bay kugu dhalatay, maadaama markii hore magac kale aad kusoo geli jirtay?
Wallahi waxay ku dhalatay marka qaarkood horta waxaa jira Soomaalida, waxaa jira waxay kugu arkaan may kugu yeedhaan, soo maaha? Hadday bata madaxa sidaa biita uga jirta cirka madaxa u taagtay, waxaa odhanaya, "Allah maya walaal, soo ka inankii madaxa cirka u taagay," kugu odhanaya, soo maaha? Waxaa dhacay Qadarsiila beri soo cajilay, habarta Qadarsilimo ayaan soo cajilay. Markaan soo cajilay ayaa khaamo yar iyo nigis nigis iyo balaayo madaxa soo gelgeliyo, khaamaan soo sameeyey. Halkiiba dadka odhan jiray, "Allah naasuka kii Qadarsilimo iska dhigi jiray hablaha," iyo waxaas odhan jiray, Qadarsilimo iska dhigi jiray. Garoon berberaanti, garoonkii berigi ciyaari socon jireen, garoon berberaantiga baa laga qayliyaa ayaa Qadarsilimo arringu isla kacayba. Waxaa dhacay markii baa fakeray yidhi dadkani waa uu yara waaliyay, magaca uu kugu dhagayaay. Anaa caawa barta iska fashiliyay, dadka soo xasuusiyay garaa la qodaa leeyahay. Marka ayaa waxa dhacay, haddii Ilaahay ku roo yahay, Hargeysa ayaa dhowdaan yimi adigu Ramadaantii bay ahayd, magaca ka bedelay ku Qosol Qaran ku qoran. Abaal baa inta raggaas horta u hayaa. Waxaa dhacay, waxaa la dhahaa halkaasan ka xusayaayo, ragga la joogo marti u haaya bay ahaayeen. Aamiin baa la dhahaa, Cabdiraxmaan, labadaba Aamiin baa la dhahaa, laba Aamiin weyn, labada Aamiin baa ka xasusaya. Ee igu yidhi nin xaraabaha inuu fara badan yahay, saaxiib, magaca muxuu ahaayey intay iska bedelo, Qosol Qaran ku qoro. Ayagaa igu qora, weliba igu qoraba sharafa kale ka salaamaya.
TikTok kale ma kuu qorshaysan tahay inaad kusii jirto? Qorshahaaga ma tahay inaad sii ahaatid qof TikTok ku dhex jira, mise waxaad doonaysaa inaad iskaga baxdid oo aad hawlahaaga kala wadatid?
Wallahi hadday Soomaalidaas dee kacdo, wax ii qabato, aan dee ganacsi gacanta ku qabto, hawlahayga ganacsiga ku mashquulayaaba, oona mid yar Snapchat iska gaarsiiyo, hees raacay iska gaarsiiyo mooyaane, Challenge daba soo dhigi kara maayo, waayo lama wadi karo, waan daalay, sax wada igada.
Hooyadii waxay degan tahay magaalada. Dadkana waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, maadaamaad muuqaalkaaga ku duubtay oo aad tidhi maalinba xaafad baan qabtaa, sida imika baad waraysiga ku sheegtay, muxuu hooyadii ula deganaan waayo, ula joogi waayo, maadaama aanu aabihii xiskiisa qabin oo aanu la joogi karin?
Waxaan hooyada la joogi waayay qof horta wuxuu fiicay inuu mustaqbal qofka samaysto, soo maaha? Uu horumar sameeyo. Imika hooyadii asoo adeerkay qaba oo nin kale qabo, dee ma joogi karto. Cuntada barta lama cuni kartid. Adeerkay hooyada qaba dee carruurtu dhale baa shaqo tagto, ganacsi samaysatay. Aan isnaqaana, iskuul kala dhigan jirnay, ayaa ganacsi samaystay. Annayna siduu si fadhiyaba de waay ninka hooyada qaba ay nacaayo. Walaalo waa yara waali weye, sheeko badan baxda jirto oo wallahi ma sheegi karo wallahi.
Adigii hooyada xiriirkeed ka dhexeeya waa sidee?
Alla, hooyadii waa xiriirku fiicay, maasha Allah, maasha Allah.
Maadaama dadku isweydiinayaan isleeyihiin hooyadii ma isku wanaagsan yihiin?
Alla, waa isku wanaagsan, maasha Allah, waa isku wanaagsan, isku wanaagsan. Waa iska dan yarow, laakiin dee waa fiicanta weyde, dee intaba yaday soo leegaysiiseen.
Adigaa doonayaad noloshaada sii wado?
Haa, anaa soo sii odmonay.
Laakiin way adagtay qofku isagoo xaalado iyo duruufo la nool kale inuu haddana bulshada qosol u muujiyo, uu iska dhigo qof faraxsan. Adiga see kugu suura gashay, adigoo dhibaatooyin badan lasoo kulmay oo xaalad caafimaad aabaha uu ku jiro, inaad haddana qosol badan muujiso, aad TikTok soo gasho?
Wallahi waa iska nolosha adduunyada, waxaan ku muujinayo waay waqti waqti ku dhiibay, soo maaha? Waxaana aniga kuu sheeg kuuri marmar bay kugu soo dhacayaan. Marka waxaa jira mar aanay fikirka kugu soo dhacayn oo aad iska yar nafisantoo jiro, aad iska soo duubaysid. Iminka Ramadaantii kale fuuliyada soo duubi jiray, xaraabaa soo duubi jiray, ismiintay maalin kasta maan duubi jiray, waan soomi jiray. Bini aadan baan, muslim baan, waa soomaysa maaha? Waxaan sii duubay Ramadaanka hore, sii duubay, mobilkaan ku kaydsaday. Maalinba mid baa anoo inta iska soomay iska soo dhigi jiro, buraanbur yar iyo wax yar qasiidaa soo dhigi jiro oo isu geegeeyo. Marka waa sidaas weeye.
Mobilkaaga kale waxaad sheegtay markaad muuqaalka duubaysa inaad mobilkii aabo u iibsay. Iminkana mobil baad sidataa. Mobilkan dambe miyaad iibsatay mise waa lagu siiyey?
Horta qofkii lacagta siiyey waxaan leeyahay barta ka soo saartay, Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Mobilkayga soo samaysla yaalla waxuu ahaa iPhone muuhana iska samaysigun buu ahaan jiray. Ayaabaa intay samaysla isagoo yaalla ayaa waxa dhacay qof Ilaahay horta magaciisa ma garanay, laakiin qofkaas meesha kasoo saaray wax fiican Ilahay ku bedelo. Ayuu ka wuxuu soo diray $60 buu soo diray. $60 buu ku siisay wallahi. Kaygina waa tuuray. Wuxuu yidhi waxa la yidhi ma hagaaga la yidhi. Marka camasaarka haddii marka wax fiican la siiyo, markaas lima la iibsado, haddii Ilahay ka dhigo iPhone oo caadiya. Wallahi khayr ka rajeynaya Soomaalida sida imika igu kacday ilaa hadal hayo insaan igu hagar baxaan igu huraan.
Haddii dhaqaale fiican kusoo galo oo bulshada ku kacdo, maxaa kuu qorshaysan? Xaaladda aabaha, taada, noloshaada sideed u maareynaysaa?
Horta tayadu waa iska caadi, waxba tayadu waxba taasi dhib ma lahayn. Waxaan samayn horta aabbaan muhiimadda saarayaa, meel kasta waa la marayaa. Horta maskaxdiisana ha degto, ha soo tooso, aan baanto, aan gabowso geeyo, aan cilaash geeyo, markaas hawshiisa u dhameeyo, aan qol ama laba qol aan u kireeyo, bartaan ku baanto, anaan ganacsi haddaan wax iga soo hadhaan inta ganacsi aan furto, bartaa habeen kastaan ku biiliyo, halkaa inaan iskaga nafsan doonin, hadda nolol barwaaqo iska galno.
Aabba oo kale waxaad tidhi ima arki karo, waa laygu diray. Sidee markaad u tegeyso aad ay kugu suuro gashaa inaad u tagto oo aad la hadasho?
Ta waa kan eryanayay kamarada aad arkaysa marka wareysiga soo bixinayay, waa kii eryana lahaa mar naga taga idama rabno kii lahaa. Markaas uu de waaliday tustay, waayo maskaxda ma kala wareegaysa kolba mar buu caadi ar ab waxaad haysaa ku xaraabeynaya, caadi kula sheekaysanay, saxdii noqonaya. Haddana marba siduu joogo kona arnaga Ilaahay war yuu ahaa malaa dhalay bab. Marka wallahi waa nolosha wey. Aba sota waa la waloogi waxa dhacay, wuxuu la nool yahay muxuu ahaaye, cidna lama noolada, Berberu jooga, kolba meel seexda. Go' yar buu sitaa, kii fidhiyo nin kasoo duuba, go' yar buu sitaa, go'aasuu kolba gaadhay hoosta la galaa.
Soo dhawaa. Biicad bulshada, maadaama oo ballanqaad fiican aad haysato, sidoo kalena aad sheegtay in aad soo dhejisatay life cumaamad saara oo ay rajaynaysa inay bulshada Soomaaliyeed kuu kacdo qaybaheeda kala duwan, maxaad ka rajaynaysaa adigu?
Wallahi khayr iyo wanaag baan ka rajeynay walaal macaan. Waxaa dhacay muxuu ahaa Soomaalida sida ay u hagar baxday iminka ay leedahay ii bubuuninayso saa in wax igu taraan. Aabahay dee barta ku dhibaataysana aan eegan karayn. Habeenkaa waxaan leeyahay qof kastow kaa waxba diri kareen waynu shaashaday garaacaan oo ii sheergareeyaan. Dadkaa igu sheergaray Ilahay wax siiyo meelaha jooga. Ma garatay?
Waay. Waxaan rajaynaynaa anaguna in si fiican bulshada kugu kacdo, lagu caawiyo si aad aabaha wax ugu qabato. Qosolka Qaranka, waad ku mahadsantahay walaal waraysigan iyo waqtigaaga qaaligaadna siisay, oo kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan ku rajaynaynaa guul iyo wanaag.
Sharafi karaan walaal Nashaaday, page-kaaga Nashaadna aan ku xidhan walaal. Dabadiga ii yeedha bartaa yidhi soo fadhiiso walaal. Intaana abaalba iyo xasanaadda kugu haya walaal macaan.